Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kaalmo lacag dhan $10,000 soo gaadhsiiyey suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah guddoomiyaha ololaha istusa dadka jilicsan iyo bulshada ladan oo la yidhaah Kaalmee Kuwan. Suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon uu wehelinayo Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer iyo xubno kale ayaa kaalmadaasi soo gaadhsiiyey Cabdalle oo muddo 20 sannadood in ka badan ku xanuunsanayay magaalada Burco, islamarkaana toddobaadkii hore uu baahiyey suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon lagana saaray bartii uu ku jiray, islamarkaana la geliyey guri kira ah. Sheekh Yuusuf iyo suxufi Cabdimaalig ayaa uguma horrayntii uga mahadnaqay wasiirada Soomaaliya, uguna duceeyey, kuna tilmaamay shakhsiyaad muujiyey muslimnimo iyo Soomaalinimo.
Aadan Maxamed oo muddo in ka badan 20 sannadood ku xanuunsanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, khaasatan 7dii sano ugu dambeysay tuuluu joogay, silsilad ku xidhnayd ayaa muxuu ahay lugta jartay markii xanuun kaga dhacay gaangari. Lugtii baa la jaray iyadoo lugta kale u xidhan tahay, lugtii bidixna u xidhan tahay oo ay iyaduna diyaar u tahay inay go'do. Ayaanu xaaladiisa aragnay. Darxuma ayuu ku noolaa, silic ayuu ku noolaa. Geedka uu ku xidhnaa har muu lahayn, dhaxan baa jirtay, meel cidla ah oo magaalada koonaheeda ah oo bahal soo geli karo, halistaas oo dhan buu ku jira, daryeel la-aan. Runtii waxa weeye haddaan nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo ololahaas oo ka shaqeeya istuska dadka danyartaa ee baahan ee dhiban ee dulman iyo inta ladan, markii aanu soo bandhignay ee aanu baraha bulshada kusoo bandhignay iyo meelaha aanu wax ku baahino, waxaa arkay Soomaali badan baa aragtay, ka damqatay xaalkiisa, u gurmatay. Marka waxa weeye maanta lacagtan aanu guddoomayna waxa weeye gurmadkaa loo gurmaday. Lacagtaas waxay ka timi golaha wasiirada Soomaaliya oo dowladda federaalka. Jazaahum Allahu khayr, Ilahay khayr ha ku abaalmariyo. Iyagaa u gartay, iyagaa u damqaday walaalkood. Lacagtaa waxaa lagu soo hagaajiyey anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Runtii waxa weeye kaalin weyn waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka, Wasiir Cabdiraxmaan Odowaa.
Maalintii koowaad, maalintii labaad baan Cabdilmaalik arkay isagoo leh xawaalada Dahabshiil baan isugu nimi, halkan lacag $1000 baan ka qaadaya uu soo diray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaanu igu yidhi, buu yidhi, ninkaasi caawiyaanu meesha u hoyan. Waan xusuustaa lacago kale oo soo gaadhay Cabdilmaalik iyo guddida Kaalmee Kuwan waa jiraan. Tani waa tii u dambaysay ee ay soo diraan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha oo golihii fadhigii golaha wasiirada hordhigay, dabadeedna ay waxa weeyaan jawaabtiina sida noqotay. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaynu dad islaama, Soomaali markaynu nahay islaam baynu nahay. Soomaali mooyaane Sacuudi iyo Imaaraad iyo ayaa soo caawin kara. Sadaqaduna siyaasad ma leh. Markii ay koonfur dhibaatooyinka iyo abaaruhu ka dhaceen, waxa weeyaan waataynu u gurmanay. Gurmadka walaalkay baa hogaaminayey oo ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ahaa. Waxay ka degeen gobollo badan oo Soomaaliya ah oo Muqdisho ugu horreysa bay ka degeen oo caawimada ay gaadhsiiyeen. Guriga loo dhisayo iyo masaariiftiisii iyo hawlihiisii inta hadhay waxaa laga sugayaa xukuumadda Somaliland. Cid kasta oo ka qayb qaadata gudo iyo ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto, gudo iyo debedba, waxaanu idinka codsanaynaa in lasoo caawiyo Cabdalle iyo ciddii kale dhibaataysanba, insha Allahu tacaala. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waa dad islaam ah, waa dad walaala ah, waa dad isku diina. Waxa weeyaan siyaasadda anigu ka hadli maayo, siyaasadda raggeedaa ka hadlaya, laakiin sadaqad iyo islaamnimo markay noqoto waa dad iscaawiya oo ka Garoowa jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Muqdisho jooga waa.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.